Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray diiwaanka qaran ee xarumaha caafimaadka dalka, kaas oo noqonaya diiwaanka ugu horreeyay ee mideysan oo ay yeeshaan xarumaha caafimaadka. Barnaamijkan oo ay taageerayso Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa lagu tilmaamay tallaabo muhiim u ah horumarinta nidaamka caafimaadka dalka, waxaana daafurka ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, xubno ka socday isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, hay'adaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Diiwaanka qaran ee xarumaha caafimaadka dalka ayaa noqon doona tiirka ugu muhiimsan ee lagu horumarinayo qorsheynta caafimaadka, isku dubaridka adeegyada iyo dabagalka tayada xarumaha caafimaadka ee dalka, sida uu xusay agaasimaha isbitaalada gaarka loo leeyahay Dr. Maxamed Gaaladiid.
Ahaantii waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo partnerska kasoo shaqeeyey hirgelintan iyo diiwaangelintan. Maantana maxay ahayd furitaanka ay tahay in diiwaankan health facilitieska wadanka, siiba kuwa public ah, la sameeyey. Run ahaantii xogta waxaa nooga muuqatay in isbitaalada private-ka ah, ilaa iyo 80 isbitaal oo private ah, ay xogtan ay ku jiraan, oo ah kuwii already marka hore soo report garan jiray Wasaaradda Caafimaadka weli. Laakiin sidaa ogtihiin aad iyo aad ay uga badan tahay. Nidaamkan in la xoojiyana waxay muhiim u tahay adeega caafimaadka waddanka in sare loo qaado.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa tilmaamay in nidaamkan uu muhiim u yahay horumarinta caafimaadka dalka.
Maanta runtii farxad gaara ayay noo tahay, anoo maaragtay ku hadlaya magaca agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada. Runtii Somalia Master Health Facilities yacni waxay ahayd adeeg loo baahnay. Adeegyadeena caafimaadka ama xarumaha caafimaadka waxaa ogtihiin inay ku bilowdeen si emergency ah, yacni ilaa iyo haddana ay ku socdeen si emergency ah. Yacni waxyaalaha khatarta ama challengeska annaga nagu hayo waxaa ka mid ahayd in hay'adaha ay dukumenti iska qoraan maaragtay meelaha IDPska ay ku badan yihiin, kadibna ay kula imaadaan adeeg caafimaad degmo covered ama adeegeeda caafimaadka oo full yahay oo maaragtay hay'ada joogaan. Markaasna haddaad ku dhahdid, maxaan lahaa, adeega caafimaad degmada oo dhammaystiran yahay, degmo hebel ama degmo B ama degmo C ayaa adeegeeda caafimaadka hoos jira, degmadaas aan geyno, waxay dhihi jireen inta badan mapping intaa ka sameynay, adeeg intaa kusoo qaadanay. Yacni maanta waxaan rajeynaya inay meeshaas ka dhammaan doonto. Yacni wixii portal laga dhigay online laga dhigay, yacni hay'adda iyada ku imaanayay ogaa kartaa degmo hebel maxaa ka socda iyo degmo hebel maxaa ka socda.
Guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Mudane Yuusuf Xasan Isaaq, ayaa xusay in diiwaangelinta ay sahlaysa in la helo xogta saxda ah ee xarumaha caafimaad ee dalka.
Systemka wuxuu u baahnaan doonaa maintenance, mar walba in la maintain gareeyo. Wuxuu fududeyn doonaa coordinationka dhexdeena ah, wuxuu fududeyn doonaa wada shaqeynteenan dhexdeena ah, wuxuu sahli doonaa challengeka tirada badan channelka isku soo gudbin doona noqon doonaa. Marka waxaan ku adkaynayaa in systemkan dadka loo dhiiba ay noqdaan dadka ehelku ah oo ayna noqonin qof shaqo loogu abuuraayo, si systemka u noqdo si yacni system dalka iyo dadka iyo dadkeenu nugula u adeegayno ay ugu faa'iidaystaan. Marka dadka ka soo shaqeeyey laga soo bilaabo muxuu ahaa bilowgii curinta mase initiative-kii in baashan la sameeyo ilaa maantadan aan dah furayno kasoo shaqeeyo, mahadsan yihiin. Haddii ahaan lahaayeen tiimkayga wasaaradda caafimaadka, HMS teamka iyo tiimka ka shaqeeya health workerska dhammaantooda iyo dhammaan yani hay'adaha caawinayay iyo donorka lacagtan bixiyey. Ma noqon doonto system mase diiwaan maanta intaan dahfurno oo iska noqdo iska halka ugu tagno. Wuxuu ka mid noqon doonaa national assetka mase hantida qaranka oo la isticmaali doono weligeeda inta dalkana jiro dadkana joogaan, insha Allah. Daafurkana maanta waa noo xiran yahay, waana ku mahadsantihiin sida fiican aa ugu soo qayb qaadateen. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo, wax yar dardaarna aan siiyo saaxiibada dowlad goboleedyada. In la helo xog waxay sahlaysaa in la qaato go'aan sax ah. Diiwaankan asalkiisa mise muhiimadda ugu weyn waxay tahay in la helo xogta saxda ah ee xarumaha caafimaadka si go'aanka saxda ah u qaadato dowladda mise wasaaradda caafimaadka mas'uulka u ah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.